Ummadda wuxuu nebigu baray dhibaato kastoo la soo darista, ka dhibaatada xallin kara waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin weeyaan. Walaa taajir, walaa wasiir, walaa dowlad, walaa hay-ad, may qaadiyu lxaajaat waa Ilaahay, kaashifu lkurbaat waa Ilaahay, kurbada ina haysata ka qaadi kara waa Ilaahay, xaajaadkii muraadka aan leenahay ka inoo qumin kara waa Ilaahay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu zamankiisii ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina. Markaasaa xoolihii baa dhammaaday. Markaasaa Cumar, dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaaladii Madiina ku soo qaxay. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, dadkii muslimiintii ayuu la hadla, wuxuu ku dhiirigeliyey dadka abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen in la caawiyo oo la soo dhoweeyo, wax la siiyo. Reer Madiina nin walba wuxuu aqalka ku haystay buu bixiyey. Abaartii way daba dheeraato, dadkii way ka kici weyda abaartii, ilaa markii dambe maalin walba waxaa la yidhi dad 70 qof ku dhowba maalin walba dhimanayso la aasaayey. Abaartii xanuunaa ka dhashay. Markaabuu Cumar binu Khadaab haddana warqad buu u qoray Camar binu Caas oo Masar jooga. Masar waa dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee khayraadka badnaa. Markaa buu yidhi: Camar binu Caasow, Cumar waa amiirkii guud weeyaan, Camar binu Caasna waa waali weeyaan oo wilaayadda Masar buu ka yahay maaragtaane amiir. Wuxuu idhi: u soo dir, buu yidhi, dadkan mucaawano, reer Madiina abaar baa la soo daristee. Waxa uu soo diray baa la yidhi awr, awr maaragtaane laga soo buuxiyo bur iyo daqiiq iyo maaragtaane saliid, oo madaxeeguna Madiine joogo, inteeda dambena ay Masar ka soo baxayso. Safarka intuu leekaa ya waa safar dheer weeyaan, saas ku daba haysata. Haddana abaartii way daba dheeraatay, way qaadmi, way fiidmi weydii. Nin acraabi iyo reer baadiye ah ayaa habeen habeenada ka mida nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu seexday, rawdadii nebiga ayuu seexdo. Markaabuu nebiga manaam ku arkay. Markaa buu: yaa Rasuul Allah, abaartaasaa nagu dhacday, xoolihii way dhammaadeen, dadkiina hadda way dhimanayaan. Markaabuu nebigu ku yidhi: Cumar bnu Khadaab u tego, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamaya ku dheh, laakiin Cumarow sidaa ku moodayay maad noqon ka dha buu nebigu kugu yidhi. Cumarow, sidaan kaa filayey maad noqon. Wuu kacay ninkii, manaamkii buu arkay, riyadii buu Cumar u sheegay. Cumar bnu Khadaab muslimiintii oo dhan buu u yeedhay iyo saxaabadii rasuulka, raggii waaweynaa ee noolaa. Wuxuu yidhi: war rasuulka Ilaahay baa fariintaa ii soo diree, ma dariiqii baa ka weecday walaalahayow, itoosiya? Haa, waad weecatay baa lagu yidhi. Waxaad ku weecatay mar ali markay abaari ay nebiga zamankiisa nala soo daristo, nebigu isagaa ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Istaciinuu bisabri, taasuu nebigu baray ummaddiisa, in dadka muslimiinta hadday dhibaata la soo daristo ay adkaystaan ee sabraan, Ilaahayna baahidooda u sheegtaan, yidhahda ya Allah yidhahdaan. Deedna Cumar bnu Khadaab isla markiiba wuxuu yidhi: sooma. Waa la soomay. Maalintii dambe waxaa loo baxay roobdoon baa loo baxay, roobdoon. Halkii gegadii bankii lagu tukanaya salaada maaragtaan salaatul istisqaa, halkii iyakoo taagan ayaa Ilaahay roobkii sii daayey, ilaa daruurta dhexdeeda fadka laga dhex maqloo la yidhaahdo: ataaka alqawthu ya abaa Xafs, yaa Cumar. Xafsa, Xafsa waa inantiisii Umma almu'miniin radia allaahu canha, Umma almu'miniin Xafsa aabbaheedow, gargaarkii aad dalbatay iyo gurmadkii Ilaahay waa kuu siiyey, bishaaraysa baa lagu yidhi.